Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal. Waxaana maanta barnaamijka Xogogaal inoogu martiya madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State, mudane Cabdisamed Ibraahim Nageeye, oo 22-kii bishii December ee sanadii tagtay 2013-ka lagu dhaariyey magaalada London. Mudane madaxweyne, ee kusoo dhawo stuudiya TV-ga Royal ee magaalada London.
Waan kusoo dhawaa.
Waxaan jeclahay inaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo inaan noo faahfaahisid sababaha maamul goboleedka Awdal State loo sameeyey.
Awdal State waxa ay hadda jirtaa 3 sannadood. Awdal State waxaa loo sameeyey in ay xuquuqda dadka reer Awdal ay oo runtii muddo dheer lunsanayd oo ay dhibaatooyin haysteen, in runtii Awdal State waxaa loo sameeyey inay ka badbaadiso. Waxaa loo sameeyey inay shacbiga reer Awdal wacyi geliso oo ay u sheegto inay raadsadaan xuquuqdooda iyo madax bannaanidooda dhaqaale iyo madax bannaanidooda siyaasadeed iyo madax bannaanidooda runtii fikirkooda siyaasiga.
Taasi ma waxay ka turjumaysaa inaad ka go'deen madax banaanida dalka Soomaaliya?
Annagu waxaanu Awdal State ahaan siyaasaddaydu waxa weeye inaan xoojinno nidaamka Soomaali weyn oo Soomaali ay isku jirto oo ay mid ahaato, waayo ilaa aabbayaashayo ilaa awowyadayo waxaanu ahayn ummad soomaalinimada jecel, sidii uun baana soomaalinimada u jecel lahay. Laakiin waxaan rabnaa in aanu gudahayaga annaga arrimahayaga gudaha inaan annagu ka tashanno oo aanay cid kale faraha la soo gelin.
Mudan madaxweyne, sidee baad isku waafajinaysaan inaad maamul goboleed Awdal State layidhaha samaysataan, isla markaana aad sheegtay inaad midnimada dalka Soomaaliya aad taageersan tihiin?
Waxaan isku waafajinaynaa waxaa jira nidaam. Waxaad maqashaa hadda meel walba Soomaaliya in ay jirto wax la yidhaha, maxaanku idhahdaa, stateyo oo gobol waliba uu state gaara runtii rabo. Ma aha taa micnaheedu in Soomaaliya laga wada go'ayo, maaha. Waxay micnaheedu tahay in ummadda Soomaalidu, maadaama ay dhibaatooyin soo martay, maadaama ummadda Soomaalidu ay qoloqolo iyo qabaa'il iyo dhibaatooyin leedahay, in qolo kastaaba bal ama cid kastaaba gobolkeeda ay iyadu runtii u madax bannaanaato inay amuuraheeda gudaha iyadu qabsato. Marka way iswaafaqayaan, maxaanku dhaha, midnimada Soomaaliyeed oo annaga xagga iyaga muqadaska ah iyo way iswaafaqayaan madax bannaanida gudaha ah ee shacbiga reer Awdal ee soo dhibaatooday muddada dheer, ee runtii ay ahayd in wax loo taro, soomaalinimada wax loogu taro, ee aanan marnaba wax loo tarin ee lagu dhibayey, in runtii ay madax bannaani gudaha ay yeeshaan, tii weyneed ee Soomaalida ee soomaalinimadaana la ilaaliyo, la dhowro.
Waxaa tahay madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State. Deegaanada Awdal waxaa ka taliyo xukuumadda Somaliland, waxayna sheegtay inay doonayaan inay ka go'aan Soomaalida inteeda kale. Adigoo ah madaxweynaha Awdal, waxaa sheegtay inaad jeceshihiin madax banaanida dalka Soomaaliya. Marka sidee baa jeceshihiin inaad kaga talisiin amba aad la wareegtaan maamulka Awdal State?
Waan ognahay, waa run weey oo 23 sannadood ka hor ayaa waxaa soo galay dowladdii Mengistu, ciidan wato ayaa soo galay gobolka Awdal, iyagoo markaa ay la socoto jabhad SNM la yidhaah oo runtii qolo keliya ah. Qoladaa iyo maamulka Mengistu ayaa dhulka qabsaday. 23-kaa sannadood dadkaasi dhib bay ku jireen. Marka waxaan aada iminka rabnaa in, maxaanku idhaahdaa, ay ka madax bannaanaadaan runtii maamulka qabiiliga ah ee qabyaaladda ku dhisan, oo ay noqdaan dad gaara oo, maxaanku idhahdaa, laakiin ummadda Soomaalida ee Soomaali weyn aan marnaba iyagu ka go'nayn.
Waxaa tahay madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State, waxaa ku nooshaa London. Maxaa ka qabateen gobolka Awdal?
Gobolka Awdal waxa weeye markiisa hore horta waxaa sidaa aan soo sheegnay, waxa weeye ciidan baa beri hore qabsaday, Maleeshiya ayuu ku wareejiyey cida. Waxa weeye gobol cidina waxba kama qaban, sidii ay dowladdii ka horeysay iyo tii ka horeysayba ay kaga tegeen ayuu yahay. Waxa gobolka Awdal taariikhdiisa haddaan dib ugu noqonno, Ingiriiska iyo dowladdii gumaysiga ahayd lafteedu waxba umay tarin, tii ku xigtay waxba uma tarin, dhib mooyaane, tii kale ku xigtay dhib mooyaane waxba uma tarin.
Waxaasoo dhiba haddana waxaan weli Soomaalida waanu ku jecelnahay oo waan rabnaa inaanu Soomaaliya ka mid ahaano. Annagu markaa haddaanu reer Awdal nahay, waxaanu ku soo kordhinay reer Awdal State haddaanu nahay, waxaanu ku soo kordhinay ummadda reer Awdal in ay xuquuqdooda u hadli karaan, oo waanu wacyi gelinay oo dibadaha waanu uga hadalnay oo adduunyada waanu gaadhsiinay oo meel walba qoraal baanu siinay oo waxaan muujinay in ummaddaasi ay meesha ku dulman yihiin.
Mudan madaxweyne, waxaa soo badanayay maalmihii lasoo dhaafay ambadana sanadihii lasoo dhaafay in wadamada qurbaha lagu sameeyo maamul. Sidee baa laku waafajin karaa is leedahay nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ama dastuurka iyo maamul goboleedkiina Awdal State?
Distoorka anigu waxaan ka mid ahaa guddigii TSC da ee baarlamanka Soomaalida soo xushay Xamar. Marka distoorka Xamar markii la ansixinayana Muqdishaan joogay. Waxa weeye waxaanan nidaamkayga ama habkayga shahaadooyinkayguna waxa weeye waa looyarnimo. Waxa weeye distoorka Soomaaliyeed weli distoorka Soomaaliyeed qabyo qoraal buu ku jiraa, weli ma degana oo distooradii hore ma jiraan, kuwan dambana waa kan dambana waa qabyo qoraal. Laakiin waxay u badan tahay hadda in waddanka Soomaalidu wuxuu u socdaa jiha ah federaal. Federaalka annaguna markaa waxaan rabnaa, waxaan qabnaa haddaanu Awdal State nahay in gobol kastaaba uu arrimihiisa gudaha isagu ka taliyo, laakiin waddanku guud ahaan uu federaal ahaado oo la isku jiro. Taasaa lanagu qabnaa.
Mudan madaxweyne, haddii aan usoo laabto su-aal hadday aan ku weydiiyey, Awdal State hadda waxaa ka taliyo maamulka Somaliland amba xukuumadda Somaliland. Sidee baa jecesha inaad isku waafajisaan maadaama aad dooneysaan inaad federaalkiina raacdaan, maamul aad samaysataan, meesha madaxweynaha ka tahana waxaa ka taliso xukuumadda Somaliland? Marka waxay inoo faahfaahay, mudane madaxweyne.
Waxa weeye waa runtaa weeyaan, waa tan mar horeba kuu sheegay, waxaa ka talisaa Somaliland. Way kama runtii anigu waxaanu qabnaa way haysataa, kama taliso. Talisku waxa weeye talis waa ka talada haya ee wax qabanaya ee dadka wax u taraya ee dadka meel hagaagsan u hogaaminaya. Ma aha waa haysi. Ciidan baa yimid, ciidankii iyo wax lamidun baa weli jooga. Waxa weeye way suuro galaysaa tani, waxay u suuro galaysaa waayo qarnigan la jooga maanta ee qarnigii 21aada cidina cid ma xakumi karayso, cidina cid ma haysan karayso, cidina cid ma cadaadin karayso, cidina cid ma dulmi karayso. Waxa weeye marka aan annagu istaagno ean idhaahno dhulkayaga iyo ummaddayada cidina ma dulmi karto, la dulmi maayo, waana laga tegi doonaa.
Mudan madaxweyne, maamulaa ka dhisan meesha oo Somaliland hoos yimaado, wax dhibaata oo ka yimaado ma laha. Ilaa iyo haddana wax haysta aniga royal ahaan ma caddey karno. Marka adinka qurbaha ayaa joogtiin, maxaa u qabataan dadka reer Awdal ee ku sugan gudaha?
Horta dadka reer Awdal sidaan kuu sheegay weeyaan, waxyaaba badan baan u taraa. Waxyaabahaan u tarra waxa weeye dee sidaan kuu sheegayey wacyigelis baan siinaa. Taa un maahee waxaan u dagaalamaynaa xuquuqdooda oo cid walba waan la hadalnaa. Waxaan rabnaa in programyo iyo development iyo wax laga sameeyo oo aan EU-da iyo Yurub iyo meel walba aan uga doonno. Waxaanu rabnaa in aan madax banaanidoodana aanu u dirirno. Dirirta uma jeedo inaanu dagaalano uma jeedo hadda. Waxaan u jeedaa inaan marka hore wanaag iyo walaalnimo wax ku raadino. Haddii wanaaggaa iyo walaalnimadaa la waayo, wixii ka dambeeya de wixii suuro gale ummaddaa lagu xoreynaya inaan wax ku xoreyno.
Mudane madaxweyne, maamul goboleedka Awdal State aa madaxda ka tahay, ma u gudbiseen maamul goboleednimadiisa dowladda federaalka Soomaaliya dhexe?
Dowladda federaalka waanu gudbinay, ha. Dowladda federaalku way og tahay in maamulkan Awdal State inuu yahay dowlad goboleed ka mida gobolkaasi, lamana inkiri karo, waayo gobolka Awdal waa sidaan kuu sheegayo, waa gobolladii ugu taariikh dheeraa ummadda Soomaalida. Markaa gobol cidi inkiri karayso ma aha. Waxa weeye markaa waanu gudbinay, wuxuuna ka mid yahay dowlad goboleedada la og yahay ee la yaqaan.
Mudane madaxweyne, maamul goboleedka Awdal State uu 3 sano jirsaday, ilaa iyo hadda maxaa idin qabsooma markii la asaasay ilaa haatan?
Wallaahi wax badan baa noo qabsoomay, waayo waxaa noo qabsoomay wacyigii siyaasiga ee dadka iyagu aad bay isku bedeleen, kor baanay u kaceen. Dadka iyagu waxaan u soo jeedinay oon ku baraarujinay xuquuqdoodii iyo inay raadsadaan. Waxaa kaloo noo qabsoomay annaga laftayda nidaam iyo system iyo hab iyo ummadnimo inay runtii aan iskugu ururnay oo aan naga muuqatay.
Waxa weeye dee intaa uuna maaha, waxaan u soconnaa mustaqbalka in ay maamulkani ka taliyo dhulkiisi tago.
Marka maxaa kula talin lahayd bulshada reer Awdal ee kaa daawanaysa TV-ga caalamiga ee Royal?
Bulshada reer Awdal waxaan kula talinayaa inaanay marnaba xuquuqdooda aanay dib uga joogsanin. Xuquuqdooda waa inay raadsadaan, waa inay ku hadlaan, cidda u raadinaysana waa inay garab galaan.
Oo ciddaas u raadinaysa yaa waay?
Cidda u raadinaysa xuquuqdooda ee noloshooda jecel waxa weeye ee hadda la hayaa waa Awdal State. Marka inay la socdaan, inay ka war hayaan, inay taageeraan meel walba wey.
Marka Awdal State ma London keliya ayuu ka dhisan yahay mase meelaha kale waa tagtaan, mudane madaxweyne?
Waxa weeye Awdal State meel walba waxay ka dhisan tahay Yurub oo dhan, waxay ka dhisan tahay North America, waxay ka dhisan tahay, maxaan ku idhaahdaa, gobolladan Ingiriiska oo dhan, waxay ka dhisan tahay caalamka intiisa badan. Iminka Awdal State way ka dhisan tahay, guddiyaa ka dhisan, guddiyadaasi oo dadkaana waxani maaha, waa wax ummaddani ay leedahay weeyi. Marka waxay ka dhisan tahay oo ay ka jirtaa oo ay majority-ga tahay dhulkii. Xataa waxa weye gobolka Awdal, Awdal State majority bay tahay, lama qariyo. Waxa weeye calamkeeda waa la sitaa, caruurta oo dhani way ku mudaharaadaan, dadku way og yihiin. Waxa weeye way jirtaa, waa waxa weeye siyaasad weyn oo ballaaran oo dadka gaadhay oo jirto gobolka gaadhay wey.
Mudane madaxweyne, maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka dhisan waxay leeyihiin baarlamaano iyo golo wasiir, maamulkiina ma laha, taa maxaa sababay?
Baarlamaan waan leenahay, golayaal wasiiraana waan leenahay, waxaan leenahay guddi guurti ah, waxaan leenahay, maxaan ku idhaahdaa, baarlaman, waxaan leenahay guddoomiye baarlaman, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaan leenahay wasiiro oo ay iminka ay nala joogaan, qaar ay nalaba joogaan stuudiyaha. Waxaan leenahay oo wasiiro kale oo meel walba jooga, kuwa Sacuudi Arabiya jooga, kuwa Yurub America jooga. Waxaan leenahay nidaam dawliya oo goboleed oo heer gobol ah oo dhan baan leenahay, oo distoor leh oo wax walba leh.
Professor Cabdisamed, madaxweynaha Awdal State, inta badan maamul goboleeda dalka Soomaaliya ka dhisan madaxdooda ama wasiiradooda waxay degan yihiin maamulka ay sheeganayaan inay ka taliyaan. Adinka maxaa idin diiday inaad tagtaan maamulka Awdal aad ka talisaan?
Runtaa weeyi, waataan hore idinku sheegay oo waxaan idinku yidhi meeshaa dhowr iyo 20 sannadood dadkii kaga hadhay ciidankii Mangistu ayaa jooga weli. Marka waxaan rabnaa, marka annagu ma rabno in sidii Soomaalidu u baaba'day haddana aan dhibaatooyin iyo balaayo iyo dagaallo iyo qaxro inaan wadno. Waxaan rabnaa horta bal inaan dadkan ku eegno si nabadeed oo wanaagsan oo runtii de maamulka dhulkaas iyagu ma maamuli karaan in lagala wareego. Haddii ay wareegaa diidaan markaa weeye, marka waxyaa wix alla wixii suuragala ee ummaddaa lagu xoreynayo lagu xoreeyo.
Mudane madaxweyne, Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexe wadahadallo ayaa uga socday dhowaanahan dalka Turkiga. Awdal Statena waxay ka mid tahay meelaha ay ka arrimiyaan Somaliland. Adigana waxaa sheegaysaa inaad tahay madaxweynaha Awdal, sidee ba arrintaas ku qaban kartaa?
Waxa weeye hore ayaanu idaacadaha uga sheegnay shirkii, waa runtaa weeyaanoo shir baa jiray shan nin oo runtii hal bah keliyii ay madaxweynaha Soomaalida hor fadhiisteen, iyagu hal bah oo keliya weeye. Meeshana dee dhowr afar bahood, shan bahood baa degta waqooyiga Soomaaliya. Hal bah buu markaa madaxweynaha Soomaalida ku qaabilay magaalada caasimadda Turkiga. Waanu ka hadalnay, telefishinada waanu ka sii daynay in aanay cid annaga meel aanaan miis aanaan joogin annagu inaanay cidina wakiil nagaga noqon doonin. Waanu sheegnay, ummadda Soomaalidana waan gaadhsiinay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaalida mudane maxaan ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud in uu ixtiraamo nidaamka Soomaaliyeed ee Soomaalidu ay hadda uu isaguna madaxweynaha ka yahay, ee baarlamankiisana lagu soo ururiyey, baarlamanka isaga doortay, nidaamka lagu soo ururiyey oo nidaam isaga laftiisu dee nidaam qabyaalad ku dhisan wey oo 4.5, inuu ixtiraamo, in uu shan jilib keliya la kulmo waxa weeye inuu iska ilaaliyo, waxa weeye inuuna ogaado Awdal meel la ilaawi karo oo dadkeeda, maxaanku idhaahdaa, La sideline garayn karo oo gaar la iskaga joojin karo ma aha.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ta kale, dowladda Soomaalidu waa inay la shaqaysataa dadka Soomaaliyeed ee raba Soomaalinimada, ma aha inay la shaqaysato dadka jecel inay Soomaalida ka tagaan. Marka annagu waxaanu leenahay gobol baanu nahay, gobolkaasina waxaan leenahay wuxuu ka mid yahay Soomaaliya. Marka waxaan ka filaynaa oo aan ka rajaynaynaa madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya in ay annaga nala shaqeeyaan oo aanay meesha annagu aan ka maqannahay aanay ka dhiganin platform laga duulo oo mid nabadgelyo iyo midnimo lagu sameeyo aanay ka dhiganin.
Mudane madaxweyne, adig kama talisaan Awdal hadda gudaha Somaliland ayaa gacanta ku hayso. Xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadahadal ku dhex mareen dalka Turkiga. Adinka qaabkee jeceshin in la soo xiriir maadaama aadanba ka talin gobolka Awdal?
Waxa weeye, waxaa Soomaali qaybtaa iminka Somaliland ay ku sheegayaan ee waqooyiga Soomaaliya, markii maxaanku idhahdaa la abuurayey ee gobonnimada la siinayey, saddex nin baa magaalada London loo yeedhay. Saddexdii loo yeedhay ee meeshan timid, nin wuxuu ahaa nin gobolka Awdal ka socda, ninna wuxuu ahaa nin Hargeyse ka socda ayuu, ninna wuxuu ahaa nin Laascaanood ka socda. Saddexdaa nin baa loo yeedhay. Ingiriiska oo weyn oo xoog leh oo dowlad weyn oo markaa weliba gumaysi ma marnaba hal jilib iyo hal cid keliya wax uma dhiibanin. Waxa weeye Turkigu, dowladda Turkiga waanuu sheegnay, kaleerli baanugu sheegnay, qoraallaanu samaynay, waan la hadalnay, waananu sheegnay. Waxaan nidhi cidna annaga taariikhda nama dhaafin karto. Shirarka dhacaya iyo wixii halkaa lagaga hadlayo ee taariikhdayada mustaqbalka iyagana saameynaya waa in uu noqdaa mid annagu aanu joogno oo aanaan ka maqnayn. Hadduu noqdo mid aan ka maqannahay, waxa weeye waa mid aan socon doonin hadhow tooliya, oo waxa weeye ma ii sheegtay baa iman doonta. Wixii halkaa lagu gooyo ee annagu aanaan joogin wax soconaya ma.
Mudane madaxweyne Cabdisamed, sidee baa jeceshin uga qayb gashaan shirku wuxuu dhex marayaa Somaliland oo sheegtay inay ka go-eyso Soomaalida inteeda kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Intee baa kasoo gelaysaan Awdal ahaan?
Awdal ahaan waxaan ka soo galaynaa, sidaan kuu sheegay, waxa weeye ummadda Soomaalidu waxay iminka ay saamiga ku kala qaadatay ku xisaabtantaa qabaa'il. Waxaan ka soo galaynaa meesha reer Awdal ahaan baanu soo galaynaa. Reer Awdal ahaan cid shacbiga masaakiinta ee meesha jooga ee la iska reebayo ee aan cidna laga kaxaysanayn, dee kuwaasi ma masili karayaan, mana hadli karayaan, codkoodiina ma furna. Waa dad cadaadis badani ku dhacay weeye. Cidda hadli karta annaga weeye. Haddii wax la goynayaan, cidda goyn karta wax ka go'i karaan annaga weeye, waayo annagu xornimaanu hadli karnaa. Alxamdulilaahi, dibadda aan joogno ee aan cidna lagu caburinayn ayaanu muddo dheer joognay. Dimuqraadiyadda iyo waxay tahay baanu aragnay, annagaa hadli karnaa. Marka haddaanay cid annaga naga socotaa aanay meeshaa tegin oo aanay wakiil naga noqon oo aanay waxaan xuquuq leenahay difaacin, waxaa halkaa ka soo baxaa haddii ay Soomaaliya iyo ay maxaan ku dhaha reer hebel ku heshiiyaan, dee annagu hadhow tooliya Soomaaliya iyo reer hebel wixii lagu heshiiyey, aniguna reer hebel baan noqon doonaa, yeeli mayno.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa jecesha adoo ka faaidaysanaya fursaddan ogsiiyey TV-ga caalamiga ee Royal inaa u marsiisid baaq bulshaweynta Soomaaliyeed?
Wallaahi bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta waxaan leeyahay Ilaahay jidka fiican ha mariyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba leeyahay inay midnimadooda ilaashadaan weeye. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay mid waliba midkan kale uu boobayo ee uu dulmayo in ay joojiyaan weeye, waayo sidaasi waddan laguma keeno. Waynu ognahay min Kismaayo ilaa Yelow iyo Cabdo, cidda yar la is idhaahdo qoriga ma haysataba in dhakada lagaga joogsanayo. Markaa Soomaalida waxaanan uga digayaa nidaamkan qabaliga ah ee dhulka la boobayo, ee dadka xaqooda la dhacayo, ee ninkii jiray la odhanayo aduma jirtid, in ay Soomaalidu iska ilaaliso oo ay runtii ka fogaato.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaana wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State, Professor Cabdisamed Nageeye, oo aan ku wareysanayay stuudiyaha TV-ga Royal. Barnaamijka Xogaal intaa ayaan daawadayaal ku hakinaya. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdinaasir. Waxaa barnaamijka idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daaca. Tan iyo kala dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.